Yani musuq maasuq ilaa halkuu gaadhay, nin bay hooyadii alaabta soo dejisan jirtay ay sharshaari ahayd.
Waay.
Labada ninna waa waxay ka wada shaqeeyeen cashuuraadka.
Waay.
Markaa buu yidhi, hooyaday anigu laaluush kama qaadi karee, waan maqnaanayaa, waan halkaabaan kaaga tegi, adigu inooga qaad. Waa hooyadii wuxuu keliya kowdhe.
Waa gartay.
Isagu iska qariyey.
Waa gartay.
Islaantii baa xoolihii la soo degtay.
Sax.
Islaantii markay xoolihii la soo degtay buu ayuu ereyga tiri, aawa inankaygi Cabdilaahi bay tiri.
Waa gartay.
Hooyo.
Haye.
Ee ma naqaano Cabdilaahi gaagii asalkaage, iska bixi cashuurta, iska bixi buu ugu hanjo.
Waa gartay.
Markaa cashuurtiina bixisay, laaluushkii ay inankey kusoo kula soo ballamana uu ka soo qaado, waayo isagu kama qaadi karo, waa hooyadii.
Waa gartay.
Soo ma garan? Marka Soomaalida maanta joogtaa iska sidaasa, Soomaalida maanta joogta ayaa iska sidaasa. Marka halkan waxaa lagu soo sheegay de maanta wax la qarin karo horta maba jirtabe. Caalamku waa la iswada ogyahay.
Sax.
Hargeysa waa loo tuuray.
Sax.
Oo Hargeysa way iswadaystaa, madax ayaa foodkii wixii uu Muuse sameeyey waa lailoobo. Itoobiya maya ayaa maanta dhex taal.
Waa gartay.
Kubadda waa lagu dhex tuuray.
Waa gartay.
Sac Gabileyna waa kii maantana, sac Gabileyna waan dhegeysanay, wuxuu yidhi maanta ayaan ixtiraaf kii helay, kii doonana ha dhinto, kii doonana ha noolaado, waa ku farxiyo. Kawdhe. Yaa waa waxa shalaytoo la sheegaysay, docteero. Soo ma garan? Marka arrinta kale soo baxday waxa weeyaan, Soomaalidu waruma hayaan, sheerka Ethiopian Airlineska ayaa Muuse Bixi wax laga siiyey, wax laga siiyey.
Waa gartay.
Wixii uu ku qudbayn jiray Abiy Axmed ayaa sheerkaa laga siiyey.
Sax.
Soo ma garan? Marka dhibku waxay ku soo noqonaysaa reer Somaliland bay kusoo noqonaysaa. Waa kan maanta la iswadaysto, inanka ahina halkan watar watar ka leeyahay, kii kale iyaa wax wixii guriye uu leeyahay. Yani dad aqal madow ku shiray, yaa dad ku shiray.
Wallahi waa runtaa.
Aqal madow ku shiray, wixii la qariyaba mar unbuu Ilaahay soo Soo garan?
Dee waa run.
Way kashifaadii baa soo baxay.
Waa run.
Adaa yidhi iyo anuma odhan.
Waa gartay.
Adaa iyo heshiiyey, anu kulama heshiin. Wixii buu Ilaahay khashifay.
Waa gartay.
Aqal madow bay ku heshiiyeen. Marka waatan maanta khashifatee, ninka in halkaa la soo joogtay, kii kalena halkaa buu la joogaa.
Waay.
Xamar ka banaan baxaa la leeyahay.
Waay.
Waa waxa iyagu lacagta la qaateen, ninkii hooyadii baasha ka qaaday oo unbuu ahaa.
Sax.
Soo ma garan?
Waa gartay.
Marka haddii ay wax garanayaan Soomaalidu maanta, guri iyo iimaankii buu Ilaahay ka qaaday. Ilaahay dad iimaan laha u keeno.
Sax.
Dadka reer Somaliland ayay noqotay, reer Somaliland. Haddii la wada xaraashana, Muuse Biixi isaga waxba kama gelinayo, isaga dantiisa buurtii kala jaxan ayaa isaga maarata u daran inuu intaa xakumo. Uma garan?
Sax.
Laba arrimood ba ugu gala arrinka: inuu kursigaa kusii fadhiyo oo uu waxa meeshaa haysto oo weligiiba aan laga qaadin, oo Dhulbahantana loo soo cadaadiyo, xagga Soomaaliyana looga soo cadaadiyo, xaggan Itoobiyana aan waxba aan maaragtay looga cadaadiyo.
Nacam.
Intaa uu ku talagalay Muuse Bixi, ciddii kale ka hor timaadana inuu gacanta saaro ayuu ku talagalo. Etoobiyaan baa imanaya Sooma Hargeysa iyo imanayaan ka talin doona. Waayo cadowgu markuu cadowgu adiga ku isticmaalayo, gacan buu ku siinayaa, maal iyo muruq buu kula garab joogayaa oo dantiisa ayaad u fulinaysaa.
Sax.
Soma garan? Marka waxa weeyaan waxay dhib haysataa reer Somaliland bay haysataa.
Sax.
Hadduu wadaadka Xamar joogo hadduu wax bixinayo, dhulkaabuu wax ka bixin lahaa, wax ka siin lahaa Itoobiyaanka, xaggaabuu wax ka bixin lahaa, ka siin lahaa.
Sax.
Muxuu halkan Somaliland uu ninkan haraadanaya maaragtay meel kastiba laga soo eriyey ee cagaha ku jooga, cagahii kabiina laga saartay, ee firxadka ee Oromo kordhas meel orodaya, ayuu yidhi adigu meeshan balmar waa wax laisla ogaa oo goosoo waraaga guda ka xigirsan.
Exactly.
Soma garan? Doctorow, waxa weeyaan haddaba gobolka la bixinayo waa Salal.
Waay.
Soma garan?
Waa gartay.
Marka haddii Salal ay sidaa maanta ku dhacdo, ogow Barbarana inay u tallaabi doonaan.
Dee waa run.
Halkan Zaylac inu maanta hadlayo, Zaylac waxay u baahan tahay projet weyn oo lacag dhaqaale xoog leh u baahan tahay.
Waa run.
Dadku way wareersan yihiin.
Sax.
Itoobiyana dhaqaalaha intaa lagama haysee.
Sax.
Horta maraakiibtu waxay kusoo xidhan doonaan Barbara.
Sax.
20-ka sannadood aan dhisi doono Zaylac boorka ka dhigi doono, halkaabaa horta degi doonaa iyay odhanayaan.
Waa gartay.
Oo waxa dabada ku wadata waa qoladii Imaaraadka ayaa dabada ku wata oo kaalay meesha la wareeg baa laleeyahay adigu.
Sax.
Imaaraadka ayaa shaqada kasii dambeeya.
Sax.
La wareeg baa laleeyahay. Imaaraadkuna saddexda ninba uu xakumaa.
Sax.
Muuse Bixi uu xakumaa.
Sax.
Siciidani uu xakumaa.
Xasan Sheekh u xukuma. Axmed Madoobihii maaragtay Kismaayo joogayna u xukuma. Intaaba Imaaraadka haysta. Imaaraadka waa kii Itoobiyana tegey, madax ninkii Imaaraadka haystay si wanaagsan waa kii loo soo dhawey. Habku halkaa uu ka socdaa Imaaraadka iyo halkan kaalka Itoobiyana isagaa hogaaminaya. Soma garan? Marka annagu haddaan salan nahay, kudkudaa u liito ninbuu geed ka kiciyaa, ma maqasho?
Hahe.
Kudkudaa u liito ninbuu geed ka kiciyaa. Ciddan kale maaragtay soo kacaysa annagu ma naqaaneen. Salan haddaan nahay oon Ciisan nahay, annagu ma ogolin waxaa lagu soo heshiiyey. Meel lagu soo heshiiyeyna ma maqli karo, waana ka soo horjeednaa 100%. Ninkii dooniba ha yeesho. Annaga muu nala tashado? 100 faranneena naga siiyey meesha?
May.
Waxbana nagama siin, liinana nagama siin, naguma ogeysin. Marka dhulkan Ilaahay dad buu dhigay. Itoobiyana iyadaaba taqaanadii qor yaroo maaragtay aakada haddii lagu tuuro ma degayso meesha. Meel nabada unbaa la degi karaa. Haddii ay xinkaa u bilaabmo ma degi karto. Muuse Bixina wixiisa uu iska qaatay, Somalilandna meesha ay doonto ha marta weeyaan. Halkaa un baan u fadhinayaa wey, waa xanuunka halkaa u fadhinay. Marka mucaaradkii Somaliland iyagu de waxay hayaanba ma garanaye. Haddii ay maanta ka horjeesan waayeen waxaas oo la dhigayana ma jirto. Hadday iyaguna waxaa diidi waayaan, dee iyagaa yaqaano, halkaa unbay dee iska fadhinaya odagii dee sida gumayta iskaga fadhiye cirada lahaa kani kale iga daawa kale faaruqe oo wuxuu doonu iskaga hadlaaye. Odagii ciro waxba lagama hayo. Soo ma garan? Marka durba iyagii baa isdiiday, wixiina wixii lagu heshiiyeyna waa la isku diiday. Jabuutina iyada u dan maaha inaa halkan Amxaar soo dego.
Waa runta.
Jabuutina dan uma aha inay Zaylac Amxaar soo dego, uu koor halkaa ka furto. Danta Jabuutina maaha. Jabuutina hadday dee taa garan weydo, iyadaa dee taqaana. Iyadaa taqaana. Annagu hadda de cimri baan joognaa, Dubadow. 30 cimri baan joognaa. Dhulkan haddii ay iyagu raggaas saddexdaa nin ay saa u garteen, ummadda dhulka ku nool de waa inay iyagu ay gartaan. Baarlaman bay Soomaalidu leedahay, baarlaman buu Jabuuti leedahay, baarlaman bay maaragtay Somaliland leedahay oo maaragtay sida la doono laga yeelo. Dadkaas hadday dadkooda iyo ummadooda u talin waayaan waktiga soo socda, iyagaa dee yaqaana. Soomaalidana waa naga baxay, Doctor Dubadow.
Aad baad mahadsantahay.
Ilaahay ummadda wax iimaan qaba Ilaahay Soomaalida ha u Waa ka waa kaaga baxay.
Aamin, aamin. Waay, jazaak Allah khayr. Waayahay, sug sug sug.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa ugu salaamaadkii.
Haa.
Hello.
Haa, waa ku maqlayaa.
Haa, abti, waxaan doonayaa inaan in yar ku darsado insha Allah. Ana waxaan jeclay markaa Soomaali guudda laga hadlayo inaan ka hadlo. Marka hoos hoos aynu nahay in laga hadlo ma jecli inaan ka hadlo. Laakiin iminka waa wax inagoo dhan inoo dhexeeya oo Soomaali oo dhan taabanaya weeyaan.
Waay.
Xasan Sheekh iyo dowladdiisu si yaroo daciifay kolle u hadlaysay.
Sax.
Shaki baa laga qabaa inay wax ka og yihiin.
Sax.
Waayo haddii kale si adag bay u hadli lahaayeen.
Waa run.
Kolletana way soo baxay sidii Imaaraadkuba ula soo baxay waraaq inay u saxeexday dowladda Soomaaliya Berbere iyo meesha la oranayo Boosaaso.
Sax.
Taasaas waa taas oo de adduunka waxba kuma qarsoonaya, way iska soo baxayaan.
Nacam.
Ama ha is oohiso ama si doonta ha u hadasho, kulle wixii jira way soo baxayaan.
Sax.
Taas taa weeyaan. Ta kalena waxaan in yar ku darayaa iyadana ummad horta dadkan ina hogaaminaya laga hadlayo, bini aadanka laba wax baa badbaadiya. Waa hogaamiyaal diin iyo dadnimo iyo aragti leh oo indheergarada oo boqolaal sano wax soo socda ka fekeraya oo wadaniyiina oo dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda u naxaya, ama waa shacab soo jeeda oo damiir leh oo wadaniyad leh oo dhulkooda ilaashanaya oo nin kasta oo siyaasi sheeganaya la socda wuxuu samaynayo.
Sax. Sax.
Nimankana waxan bay naguma sameeyeen haddaynu nahay shacab nool oo dhulkooda ilaashanaya, waxan baday nagumay sameeyeen.
Sax.
Ta labaadna, koonfur midnimo lagama rabo, reer waqooyiga midnimo iyo soomaalinimo uga dhow, anaa taa ele, anaana aaminsan.
Sax.
Ta kalena, ninka madax ka noqda Soomaaliya muxuu Hargeysa u tegi waaye?
Sax.
Dee tii uu madaxda ka ahaabanba midaysnayn oo wada socon, ninka tiisa daryeela tu kale ku dara.
Sax.
Marka muxuu horta waqooyi ka hadlay? Inta koonfur horta muu soo hagaajiyo, soo mideeyo.
Sax.
Marka Soomaali Ilaahay faraj khayr qabaa usoo dedejiyo, cidaan isbedelin iyaguna Ilaahayna ma bedelo.
Waa run.
Marka dad duloobay baynu nahay aada u liito oo qabyaalad uun maskaxdeenna qabyaalad uun bay ka fikirtaa, wax kale ma ka fikirto.
Waa run.
Maanta haddaad soo hadal qaado, haddaad qof nin hogaamiyaha soo hadal qaado, Yani xanuunka dadka ku dhacay waxaa u malaynaya inaad qabiil ka hadlaysid.
waa lagu qabsanaya. Waa kaa ka waran.
Waayo shiksigan inoo sheeganaya madaxda isaga in soo doontay, ma inagaa u yeedhnay?
May.
Inaga soo doonay, ma gurigiisa jooga hadduu rabo in laga hadlo.
Sax.
Hadaanu doonay in laga hadlo. Marka dadkiiba way xanuunsanayaan. Qof haddaad ka hadashid madaxa reer kama hadlin, qofka shiksigan aad ka hadashay magaca ku socdo, magaca madaxnimada Soomaaliya ku socdo, meesha doona ha joogo, ama maamul ha joogo, ama mid sare ha joogo, ama mid kale ha joogo. Marka ilaan caafimaadno oo dad caadiya noqono, dee maxay naga samayn kara? Waxba ma samayn karnee.
Nacam.
Khayr baan kuu rajeynaya abti.
Jazaak Allah khayr.
Khayr qabo degdega insha Allah.
Jasaaka Allah khayr, jasaaka Allah khayr. Maskaxda Ilaahay kuu daa, waa runteed. Yaa ninaan Xamar aan ka dhigi karayn iska daaya Xamar keliya nabadgeliyo yaa ayaa doonaya inuu ummad kale ku wareegaalisto. Sahra, Sahra, ii kaadi, ii kaadi Sahray, aan samacadda raadiye. Sahra, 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 Sahra. Sahra, aan ku dhacay Sahra.
Haabti, may maqashaa?
Haa.
Wallaahi waxbaa ka dhacay wadanka.
Wadaabta wada Sahray.
Subxaan Allah. Horta arrintan waa mucjiso ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Dadka damiirkoodu nool yahay iyo qalbigoodu nool yahayna waa dadka maanta mudaharaadaya ka didiyaya. 50 sano waad sheegaysaa, 2 sano baan maaragtay aan Xabashi wax la siin karaynin. Waxay ku kala goyn Eritrea. Markii hore waxay isku darsadeen bay ahayd, markii dambena dagaal iyo xabad iyo meeshii la meestay waad arkaysa iyo say iskaga kiciyeen Etoobiya. Ninkan wuu ku hanjabayay inuu xoog wax ku qabsanayo, laakiin dee xoog waxba kuma helin. Maanta xeelad buu wax ku helay, laakiin an waxaan u arkaa Muuse inaansan waxba ka dhammaan karin, waxna saxiixi karin Muuse.
Raggeedii.
Ta Berbere ee kirada ah Xasan Sheekh Maxamuud saxeexa.
Ahey. Nacam, iyo Boosaaso.
Marka tan dhane iibka, tan dhane 50-ka sano ee degaanka ee la degayo iibka, weliba space militariga ah, Xasan baa saxeexa.
Ahey. Nacam.
Waana shirkii dee isugu tegay meesha maalintii dhaweyd.
Nacam.
Waxa maanta uuntii usoo istaagay baarlamaankiio qaraacanka Soomaalida wuu yaqaanaa inay 4 cisho qaylqaylinayso, ma garat?
Ahey.
Iskaga aamusay bay sheekadu ahayd, ma garat?
Sax.
Waa sida jilicsan uu hadlaya baad arkaysa.
Waa gartay.
Aad u liiday ku hadlay.
Waa kaa.
Aniga ummadda Soomaaliyeed ma waana been, waa kadaab. Ninkii mara midigta xidhanaya, midna berixa xidhanaya.
Nacam, nacam.
Bidixda kusoo degay isagoo xidhantay, subaxna midigta.
Sax.
Ee been sheegayay dhulkii Soomaaliya oo dhan ee Muqdisho ku yaalay buu cagaf geliyad arkaysaa, inta ummad ooyeysa, inta hooyo ooyeysa, fayl xidhan buusaa Farmaajo ugu dhiibay. Waa ku jirtaa dhulkii dowladda Soomaaliya waka, ciidankii waka, adduunyadii wataa. Maalintiiba cagaf ku bilaabay iyo sandaqadan ka kiciyo, kan ka fujiyo, kan ka fujiyo, kan ka fujiyo, meel kasta iibiyey. Maxay u daahayaan Muusena wadata intuu dhul soo iibiyey? Maxay u daahayaan nimankan hor?
May.
Waxay u daahayaan male, ma garatay? Sheekadu way la xumaatay, hadday la xumaatay waxa weeye wuxuu ka qaban karana male. Abiy Axmed waa degaaya, waa imaanaya, waana dhiganaya.
Sidii tii hore unbay noqonaysaa dacwo iyo in laysla tago maxkamadda Heeg, ma garat?
Sax.
Marka ninka dega weligood ma waxaa la wadayaa maxkamad kaloo loo bad kaloo loo dacwoonayo? Reerkaan dana wax maamuli karaan ma iska daayaan madaxtooyada?
Sax.
Marka abti, sheekadan anigu Muuse waxba ma saxiixi karo. Muuse keligii waxba kama dhamaadaan.
No, Muuse abti, hadduu Muuse wax saxeexayo, Hadduu Muuse wax saxeexayo, mabaynaan noolaanin.
Sacuudiga laga soo celiyey. Ha, marka no, Muuse bar inagoo dhan buu ina saxiixi lahaa.
Ha, wallah.
Inuu goyn lahaa oo inaga dhigi lahaa meel kale, soo ma og? Baara hore Etoobiya inugu dari lahaa.
Nacam.
Qaaradoo dhan Muuse wax kama go'aan, laakiin Muuse wuu og yahay inay Soomaaliya waa la isugu yeeday, waa la yimid, dilaalkii seeda fadhiyey, calamadii baa meesha laga qaatay, caqligeenu laana islaantii adnaa fadhiday, wixii oo dhan baa fadhiyey.
Sax.
Sign up shalaytana intay soo fadhiisatay.
Marka eeg abti Saaray, Ilaahay baan kugu dhaariyey, inta wuxuu yidhi geeriyo nolodu intay isu jireen wadigii arkayey wixii ay shalay bay wada hadlayay, maantana waxaana dhacay wax lagu wada socday miyaan ahayn?
Horta cuqubaa dhexdooda ka dilaacaysa.
Ta aan la yaabay ilaa waxa bilaa la sugaa oo sanadaa la sugaayey.
Hadimo ku tashanayee cuqubaa dhexdooda ka qarxaysa.
Iyagoo Jabuuti sii jooga yuu kane carara.
Ha, iyagoo Jabuuti weli jooga ka soo bixin buu ka jira bartiisa.
Bal ka war.
Markaasuu faylkii weliba waa buluugii.
Waa buluugii waxa laisu dhiibaya wadigaarkii.
Waa buluugii buu kana u dhiibay. Wuxuu u soo sayngareeyey inuu wax kasta samaysan karo, laakiin uu Soomaaliya midnimadeeda raaco. Xasan baa u sayngareeyey inuu wax walba samaysan karo, wuuna ka faa'iidaystay jaaniska bahalkii Muuse kelmadaas jaaniskaasu ka faa'iidaystay, wuu sayngareeyey. Yes, because markii horeba isagaa dagaalka halkan ka dhacaya Sool u sayngareeyey inuu shidaalka gadan karo, soo ma ogi?
Haa.
Qacdii Jabuuti la isugu tagay hore ayuu u soo sayngareeyey inuu iibsan karo, shirkaduhu ka iibsaday, lacagtuu ka qaatay, feelalka waa tii lasoo saaray.
Sax.
Ma garatay? Maantana Xasan baa u sayngareeyey inuu wax walba samayn karee, mar qura midnimada Soomaaliya igu raac haye buu yidhi, waa kuu sayngaranaya, hadda tan ii sayngaree.
Sax.
Waa la kala bedeshay, wuu sayngareeyey. Isna Jabuuti buu Etoobiya ula tago, war saldhig ciidanna kasoo dhigta buu yidhi, bartana dega. 50 sano aad sheegaysaane, 100 sano iska deganaada. 50 sano qofka kula degan muxuu kaa helay? Waaba kugu dhawo, kugu tarmo, ku qaatay.
Waa run.
Awalla Oroma dalka xoog bay usoo gashay. Imka Oromo miidhan baa dadkii la doodaysa miidhihii oo af Soomaaliga intaa u daldalaysa. 32 sano ee Hargeysa joogan iyo Soomaaliya oo ku dhashana luuqadii kaa badiya oo inay Soomaalihii kugula murmaya. Marka waxaan Xasan baa sameeyey.
Sax.
Wuxuuna Xasan samayna ma jirto. Aqoonsi baana dadkan ka cararay. Aqoonsiga kama jiro dhinaca Etoobiya, kama jiro dhinaca gaalada, kama jiro. Xataa haddaad Janeefo doonatid kama jiro aqoonsigu Soomaaliya jiro.
Wakaa.
Baarlamaanka afartan nin halka fadhiyu kaa jira, ma garat? Waxaana isugu sheekaynayaan waa been cad, laakiin waxay ka faa'iidaan Khasaaraheeda maanta waa haynaa.
Aan eegno. Sax.
Waa haynaa, waa haynaa dhulka nin gatay Maxamed Siyaad Barre sheegay. Wallaahi bilaahi tallay, waxaa la yidhi, anigu ma ogaarag, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi baa la yidhi in markii naagtii weriyaha ahayd waraysatay, ka waran, waxaan ka baqayaa buu yidhi inay waddanka dhulka iibsadaan.
Waa iibsanaya, waa hortiidii.
Markaas waa la iibiyey dhulka. Adigu waxaad doontid ku qab, laakiin dhulkaaga ha iibini.
Sax.
Ha, laakiin marka dhib male, waxay ku dabaaldegayaan aqoonsi baanu ku helnay.
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Aqoon kaaba.
Aqoonsi baa halkee laga helaa?
Aqoon kaaba.
Yaallaa.
Aqoon kaaba.
Laakiin waa laayar, laayar, laayar. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi Soomaaliya mid ah baynu noqonaynaa. Sheekadii laysla waday ay akaabistaa loo keenayey, shacabka loogu tumanayey, uu rabay inuu meel kala duulo.
Hey.
Ayuu isaguna ka dhex faa'iidaystay.
Waa runta.
Ya.
Waa run.
Muuse mar horaa maxkamad la saari lahaa.
Ha wallah.
Mar horaa cunaqabatayn la saari lahaa. Wax walba Xasan Sheekh Maxamuud baa ka masaxayay, soo ma og?
Hey.
Oo ka hor joogay.
Ahey.
Uqubadii markaa labadooda ay meesha si ugu heshiiyeen ayaa maanta ka dhex qaraxday.
Sax.
Waana soo raac oo aanu noqon dalka waqooyi koonfur kala tagno oo isula qiimaysan oo halkaa wada tagno uu isagu ku saxeexdo.
Sax.
Haye buu yidhi, anigana inaan wax kasta samayn karo, wax walba saxeexayga ku bixi karo, ii sangare. Haye, waa la isu sangareeyey. Waa taas. Dee Etoobiyuba ka tuuray Abiy Axmed oo kaninka taaganoo waad maqlaysay sidii xalay Arsaba looga
Meel walba laga dabaa.
Xabadaha, dabaaldega, mushxaradda, alla qaraacan badanaa, alla qaraacan badanaa.
Marka abta Ilaahay baynu leenahay.
Aamin.
Ilaahay.
Ilaah baynu leenahay.
Soo gaadhaysa ilaa Raaskabooni, ilaa Raascasayr dhibaatadan, laakiin waxaan leenahay inuu Ilaahay kan intuu ina dhaafiyo madaxweyne kale inoo tago. Sidii tii Kenya laga soo rido. Mooyaane war kale ma jiro. Laakiin ninkan anigu waxaan ku leeyahay maba sugayo. Maraakiibtiis waxaa la Bambaasay ku baarkin garaysan tahay, soo ma ogi? Bambaasay ku baarkin garaysan tahay, space militarigii, everything. Waxaan ka baqay inuu caawa ama habeen dambe yimaado. Ma garan?
Wakaa.
Oromada dhan horta hala raafo. Oromada waa in Soomaaliya laga raafaa hadda. Oromada dhan waa inay gawaadhi ku guraan. Marka waa ka baxay, Ilaahay dadka.
Aad baad umahadsantahay. Aad iyo aad.
Baa saxeexay Xasan Tuug baa waxaan sameeyey. Waxaan Xasan dhigin ma dhicin.
Sax. Wallaahi waa lagu Xasanow lagu faan. Xasanow gambadh baa lagu fadhiyaa. Beenta iyo balaayada isla soo taagtay baarlamaankii 4.5 dhexdiisa aad kaga cabaadaysay. Ya ilkii waddanka loo dhaariyey in adiga ahaa koran dhakhlina aad dirtay, aday kuu taallaa. Ya adigay kuu taallaa, adigay kuu taallaa. Marka waxaan leeyahay.